Waxaa maanta rag hubaysan ay Jaamacadda Soomaaliya qaybta Baar waxay ku dileen gabar dhallinyaro ahayd oo ka tirsaneed ardayda jaamacaddaasi dhigata. Dabley hubaysan ayaa gudaha u galay jaamacadda, waxayna si toosa u tageen fasalka ay dhiganaysay gabadha, iyadoona la sheegay in halkaas ay ku toogteen. Dhallinyaro ku hubaysan bistoolada ayaa gudaha u galay jaamacadda, kadibna halkaas ayay ku dileen gabadha. Gabadhan la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayay Aamino Xuseen Xasan. Ilaa hadda lama oga sababta ka dambaysa dilka gabadhaasi. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ayaa sidan KNN u sheegay.
Waxaa maanta jaamacadda gudaheeda ka dhacay nin dabliya inuu soo galo gudaha ardayd oo qaadanayso cashirkeeda, ina micnaha uu gudaha uu nin usoo galay, kabacdina uu macalinkii oo xiisada ku jiro uu gabadhii buskoolad ku dhuftay. Marka jaamacadda campus ahaanteeda way kala qaybsan tahay: qaybna waa qayb shareeca, qaybna waa qayb oo micnaha kuliyadaha oo kale social science caadi lagu qaata. Qaybta shareecada ay dhiganaysay, then galaaskana ardayda way ka maqneed qaarkood. Markayda xiliyo waxaa lagu jira oo adiga break timeka camalka dhowr arday oo koobana meelahaasa ku jiray. Kabacdi marka nimaa soo galay baskoolad wata, gabadhii madaxa ku dhuftay. Dan gabadhii markuu madaxa ku dhuftayna gabadha waa dhimatay. Marka anaga taagtaag badana gale, dan xiisadii xitaa waa istaageen. Baaritaan iyo kadib booliis imaada meeshii. Hadeer adeeg way xiran tahay. Ardaydii dhan ama dadkii dhan waxay dareemeen qalqal fara badan ama dhibaato. Marka waa lagu soo kala tegay alxaasil jaamacadda hadeer iradeeda booliis ayaa imaaday, booliiska ayaa joogo. Anaga xitaa boorsooyinkan oo buugagta ku jiraan la baarayo. Marka kulley waxay noqon doonta hadeer ma aqaan. Maya wallah, maya, maya. Kulley dadka baaritaan unbaa lagu wada, ma aqaano kulley ina qabasho hadeer oo qof la qabta hadeer maba jirta, laakiin jaamacaddii kuliyada kala duwan way istaageen hadda. Marka qof kastaba wuxuu doonayaa inuu gurigiisa iyo hoygiisa inuu aado.